Saaxiibkaaga maanta waa cadowgaaga berri. Dad baa ku mahmaa jira, anigu waa la yaabi jiray. Marka geeman kala dheelo, walaal, khayaamaa ku jirto. Dadkan masaakiin ma dhihi karo, dadku waa kala caqli badan yihiin. Intaad soo baxdo, balmiirkaaga adoo qabo oo walaal leh oo waalid leh oo qabiil leh, see $2,000 ee akoonkayga ku jirto aan ugu dhufanayaa nin anin qabiil ila sheeganayo oo xataa aqoonin inuu qabiilkayga xataa ma ogiyaa, qabiilka xataa inuu u dhasho ma ogi? Qabiilkii ugu horreeyey ee 10,000 xiro TikToka beesha aniga ka dhashay ahayd, beesha Ceer bay ahayd, walaalayaal. Kadibna waxaan soo ogaaday ninkii lagu dhuftay lacagta lagu dhuftay xataa qabiilka ma ahayn, qabiilka ma ahayn, wallaahi qabiilka ma ahayn, bilaahi qabiilka ma ahayn. Kuwii oo geesaha ka fadhiyey aa qabiilka ahaa, waa isla ogaayeen. Marka lacagaa laga qaatay. Aniga Ilaahay horta waxaan u mahadinayaa, hal mar ayaan qof lacag u diray. Lacagtaas aan diray xoogaa nuuc waxay ahayd iska waaliday kamid tahay inaad horta lacag dirto TikTok, intaad soo fadhiisato inaad $2,000 ama $1,000 aad koontadaada ka dirto qof aadan aqoon oo qabiil aad ugu dirtani, horta qaybta cudurraday kamid tahay. Laakiin waa diray hal mar, laba mar, ma sii diri kartid. Macquul maaha, walaal, inaad mar walba lacagtaada aad dirto, ma suuragelayso. Waa waali oo caadi ah waay. Aniga levelka aan wato lacag baa ku baxday, laakiin dantaa igu qasabtay, wallahi dantaa igu qasabtay, because dadkii iigu dhawaay aniga isoo weerareen. Waxay damceen inay iga jabsadaan TikToka. Waa kusoo heshiiyeen aan ka jabsano TikTok. Marka uu level kuu leeyahay lagama jabsan kara. Marka ani levelka saasaan u diray, nin aan ogahaan ugu horreeyo aniga aan lacag u diray ilaa 2,000 waa u diray, waa ku dhuftay si aan levelka u gaarin. Ninkaas ma sheegayo magaciisa. Akoonkayga lama jabsan karo, baasboorkeygana waa ku xirtay. Level haddaa leedaha waa saas, saasaan u sameey. Weligeyna koomba ma dhigan, weligay ma tuugsan, weligay wax ma samayn, weligeyna waa ka soo horjeeda aniga. Xataa ani akoonkeyga, qolkeygana hadda ujeediin, caawa haddii hal diyaarad lagu soo diro oo qof loo diro, sorry, waxay dhaga raalaada, oo qof loo diro, percentageka qolka ka go'o aniga ima go'o, maba la iigu diraba. Horta hadday lacala dhacdan ku dhah ma ii go'o, ma u baahnin. Okay, waxaan arkay ayaamo weyn oo dadkan geemanka dheelaayo. Warhoy ka jooga, dadkii geemanka soo dheeli jira aawen? Qabiil hebelaa lala dheelaya la leeyahay. Qabiil hebelka aniga waaye lacala waxaan la dheelayaa baan leeyahay, Majeerteen aan leeyahay. Ninka aan la dheelayo iyo aniga waa is ognahay, waa is ognahay. Anna waa ka dhiqaysanayaa, asna waa iga dhiqaysanayaa. Lacagta kuwa diraaya laba iyo saddex maahane, inta kale laba iyo saddex waa is og yihiin. Lacagtana markaan helo waa u celina haaf. Qabaarmoog mid meeshaan iska fadhiso ama mid meeshaan iska fadhiyo, ha ree hebel ha, markaasaa diyaarad dire. Yaa u dirtay diyaaradda aabaha wasi? Yaad libaax u dirtay? Maad hooyadaa u dirtay? Nin baa waxaa lagu leeyahay waa la cimaamaday. Maanta Soomaaliya maxaa ka jira, walaalayaal? Abaar xunsoo kama jirto. Maa qabiilka biyo loogu gado? Maa qabiilada ay sheeganayaan may biyo ugu gadaan? Horta hore hal qabiil ayaa ugu caqli badan, waa la caaya. Anigu waa dabagala, waa fiirinaya mogta qabiilada la caayo mataqaani oo TikTok lagu caayo. Abgaalka waa Abgaala ugu caqli badan. Ogaada Soomaaliya, TikTok dadka joogan ka hadlaa, TikTok dadka joogo Abgaala ugu caqli badan. Nin Abgaal intoo kaalma soo dhufto kuma dhufanayaan ma ogdo, waa la cayna marka. Ha Abgaal dad maaha, Abgaal kan maaha, ha lacag ma dhiibaan, dad maaha, waa dad dhintay. Caqli uu leeyahay ninka Abgaalka, wallah. Muxuu ku leeyahay caqli mataqaana? Muxuu lacag u diraa? Mau hooyadiis u diro? Mau aabihiis u diro? Mau walaalkiis u diro? Mau ehelkiisa u diro? Wax fahma adinka. Yaa ugu nacasan mataqaanin? Labada qabiil ugu nacasan waa Sacadka iyo Majeerteenka. Sacadkana Daarcandhaa dhuuqo. Waxay isu alla maxaa meeshaan wax aan wax arkay in yar ii kaadiib. Wax faar maa qabteen? Faar ma aragteen? Faar maa iga qabteen? Markaan istaagay faaraa mid iisoo qoray. Maxay tahay faarka? Majeerteenka iyo Sacadka ugu caqli liito waay. Lacagtooda waa ku baaba'da, walaalayaal, lacagtooda waa ku baaba'da. Ninka ay lacagta u dirayaan weji uma haayo, qabiil uma haayo. Midda kale, maalin Ilaahay keena Daarcan inuu leeyahay GSS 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 G inuu leeyahay, maaragteen? Waxaa is leedahay aan u qaatay qabiilkiina ma jecla qabiil, lacag oo ka dhacaa, lacagtay ku siiyaan, lacagtay ku siiyaan. Maanta dhan waxaa doodaya gabar la yiraahdo Aashee Guurto iyo waxaa doodayo nin la dhahayo Khalid Mulla.
Waa nin hayaa, waxay ku doodayaan naa ninkaas ka soo har iyo kama soo haray. Ayada laftigeeda lacagtay wax ka qaybsataa, candhay la qaybsataa, waa loo diraa. Saas waa aashay guurta, waxay lacag u diri jirtay Khaalid Mulla, waa laga soo wata hadda. Wallaahi inaan been idin sheegay inaan ku dhahay, nin meeshaan joogo ee intay soo baxay akoonkiisa lacagta uu soo shaqeeyey ku diray libaaxyo, ninkaasaa ugu aqli liito, ninkaasaa ugu liito iyo ninka tuugsanaya. Ilaa waa tuugsi waxaan mogta, magan Alla magan Rasuul tuugsi soo maaha, magan Alla magan Rasuul tuugsi soo maaheen. Waa la bedelay, igu dhufta halibax, igu dhufta halibax. Marka waxaan aniga maanta waa yaabay, qol baan tegey. Weligay aniga kuwa geemanka ma dhegeyso, waa iska dhegeysanay. Nin baa wuxuu leeyahay, "Hawiyow, ii soo baxa, Hawiyow, macnaha gamekaan dheelaynaa, haa, ii vote gareeya, waxaan la dagaalamaynaa D5, waan codayaynaa, haa, Daaroodaan iska celinaynaa, Daaroodaan yeelaynaa." Daaroodka la iska celinaa ee TikTok joog yaa waay. Fiiriya, ayaamo waaya qolkay soo furteen. Marka kano kaalaya, iisoo dheela, kaala ii cayaara, imaada. Candhaa soo qabsanaya. Markaas wuxuu leeyahay, haa, aniga ahaantayda 10,000 baan keenaya, GSS aan ku keenaya. 10,000kaas waa 10, hadhow hadduu ku diro waa soo celinay. Meeqa naagood oo la cimaamado dhahay lacagta waa laga ceshta, ma maqsheen? Lacagta waa laga ceshtay, waa ku laandheeraynayna. Haa, $2,000 markaan inta ku diro, kunna oo TikToka qaato, maxaan ku laandheeriyey? Kun kaasaa qofkaas loo diray, kunkaasna waa lii soo celinaya. Saas waa la kala qaadana. Marka walaal, haddaad caqli leedahay, dee ma garanayo aniga walaal, ma anigaa keligay waxaas qabo mase Soomaaliya waa ila qabtiin? $500 inaan qof u diro aan aqoon qabiil ugu diro, walaal, ma saxaa horta hore? Ma ogi aniga, mase anaa baqiil ah? Ma aqaan, waa isweydiiyey. Ani maa qof xun ah oo doqon ah oo aan wax fahamsanin oo lacag jeceli miyaan aan u ciyaari waaya geemanka? Waa isla fahmi laha, mase waa saxsanahay oo caqli baan leeyahayoo waxayga inaan qabiil ku diraan diiday, game inaan dheelo waa diiday, inaan tuugsado waa diiday. Marka qabiilada la caynaayo, walaalayaal, dabagala, waa dadka ugu caqliga badan waa. Lacagtuna way kaa dhammaanaysaa, dhibaad ku dhacaysaa. Hadhow markay lacagta kugu dhacdo cid ku siinaysa mala. Midaa wuxuu yidhi 80,000 aan soo deensaday. Waa WhatsAppka aniga dadka qabiil ahaan aan kaga soo jeedo waay. Waa qabiilkii Ceyr ugu horreeyey ee 10 milyan qof ku dhuftay, waa Ceyra ugu horreeyey. Soomaali waana ogtihiin, waa la socotiin sooma TikTok. 80,000 aan soo deensada u dhahay. Haye, waxaan rabaa lacagtii yaa ku yiri soo deensa 80,000? Maxaa u soo deensatay? Maya, tolkan ku laandheereynay. Ani Allahay ka Allahay maba aqaan, maba niyo si fiican iskuma naqaanay, si fiican iskuma naqaan. Qabiilkaan iskugu imaanay. Ma 80,000 akoonkaa ka soo bixisaa? Yaa u dirtay 80,000? Waxaan u diray reer hebel markay dheelayeen, tobana shanaan diray, kana lixaan diray, magacii aan xoreeyey. Ma magacaa meeshaan xoreysan? Magaca la xoreeyay xitaa nin walba wuxuu rabaa afkiis ka sheegay. Qabiilka aa maanta xoreysay oo 80,000 deen ku gashay oo maanta ninkii shaqada waa laga soo ceeliyey. Inaan magaciisa sheega ma rabo, wallah, magaciisa inaan sheega ma rabo. Asagana maalmo dhan aan lacaynay, libaaxyo dadka u dirdiri jiray, libaaxyo dadka u diri jiray. Maanta qabiilka TikTok lagu caynayo ee Abgaalka ee leeyahay waa dad xun, dadka ugu caqli badan ay leeyihiin maba dheelaanba. Koomba kasta qofka soo dhigto ma dheelo. Mid baa iska oynaya maanta, wuxuu leeyahay Hawiyaha laygu yeero, walaalayaal, Hawiyow ii soo gala, waxaan la dheelayaa Daarood baan la dheelayaa, kaalaya ila qabta. Ma Daarood laga qabtaa TikTok jooga? Xagee aniga qofaan aqoon walaal lacagteeda, walaal, waay aniga lacagteeda aan u dheelaya? Ii sheeg. Alloora ninkii mar dheelo, laba dheelo, saddex ma dheelo. Ogaada, laba mar haddaad wax dirdirto, ma aqaani mid ma ku xoolo beelaysaa meesha, waxna kuu soo noqon maayo, sharaf kuu soo noqon mayso, caqli kuu soo noqon maayo. Midda kale, waxaa la ii sheegay aniga laba account aan ka dheelayaa, midne anaa soo dhegsanaya gameka, anaa isu diraayo lacagta. Ma fahmi adi? Kaartadaasna waa jirtaa, kaartadaasna waa jirtaa. Walaal, haddaa caqli leedahay, ka fogow, ka fogow inaad TikTok imaato aad game ka dhisho. Maanta waa maalin abaar ah. Nin baa wuxuu leeyahay 100,000 baan aniga ku dhufta. Waa beentiis. 100,000 moosiiyo qabiilkiis moosiiyo. At least haddaa qabiilkaaga wax u tarayso oodan biyo siinin oodan baad siinin, dagaalka qabiil hub ugu gadno, meel ku qabsada dheh, hub ugu gad almiini. Ilaa waxa la sameynaa wax saxa maaha. Mujididu inaan meeshaan imaado aniga aan lacag ku diro, qabiil aan ku diro, Anoo Hawiye la ii wacana aan ku diro lacagtayda, waay ani ku dheefaa? Ii sheeg. Kan lacagta diraayo hooyadiisaa gaajaysan, kuwa hooyadood baahan taa la sheegayo, kuwa waalidkood baahan yaha la sheegayo. Wallaahi billahi tallaahi, heblaaye hebel aabbaheeda indhaha waa indhoolaa maqle, hebelna aabihiis waa gaajo, lacagtu macnaha meesha ku diraa. Guryaha ay degan yihiin iyo wejigooda iyo waa qariyaan inta badan giftirada kuwa sheeganaya. Duruufaa ka muuqato, duruuf dhaqaala, duruuf rafaada ka muuqdo. Marka walaalka muslimka ahow, lacagtaada waa ma aniga ma qaldanahay? Walaalayaal, haddaan qaldana waa qaldan tahay dhaha. Dadka tala waa la isku darsadaa. War ma caqlibaa inaan lacag meeshaan ku doorto? Ma caqligayga sax miya in aan lacagtayda ku diro inta ama adiga aad iigu soo dirto? Walaal, waay aad iigu soo diraysaa aniga shan diyaaradood? Maxaa iigu soo diray? Maxaa iga raadinay? Maxay tahay? Caanimaan ka raadinaan kuwaa dhahay. Caannimo Ilaahay ku siin maa noqonaysaa? Ma karti aad afkaada ka imaan aad noqonaysaa? Nin baa caan waxaa layidhi kusoo noqo waalidka ay dadkaada soo cay, caan noqo, caana noqonaysaa. Walaal, caannimadu ma ahan mid aad isku bahdilayso, ma aha. Aniga nina ugama jeedo, nina kalama dilnihi, nina xasad kuma ihi, laakiin waa qalad walaal inaad lacagtaada ku dheesho, waa qalad. Bal ninkaan hadda ila dhegaysta aniga waxyaalihii maanta aan soo maray waayo soo sida dadka loo qiyaamaynayo. Waana is ogyihiin, yaa waa is ogyihiin, waa is ogyihiin. Ha, ani qabiil liiguma gaalayo saaxiib. Ha, ani haddaa doqon qabiilkii doqon ah waa ka helahaa, sida Sacad oo kale, Majeerteenka oo kale oo doqomada ah oo meeshaan xoog u mareeyaan oo candha usoo fariisanayo. Weliba nin aan qabiilka u dhalan waayo candho haygu soo qaar kuwa isla ogyihiin waa u celina, kuwa kalena waa ka qaadana. Kuwa oo adiga iska socdo qabaar mooga ah waa iska qaadana lacagta. Hadda Khaalid Mulla gabaraa laga dhacay oo tolkiisa ah, aashee guurtaa laga dhacay, waxaa ka dhacay candhaa ka dhacay. Maanta dhan oo la hadlayo, walaalay, macnaha ninkaas waa qabiiliste, ha aadin. Maya, nin meel oo caddah meel ka madow heshiisay la gashay, waxay u tuura asna waxba ka tuurtaa, waa la isku celiyaa lacagta. Asaga awal waxba ma celi jirin miya? Khaalid Mullow awal aashee guurta wax uma celi jirin miya? Dee hadda candha lacag buu u celiyaa. Dee waxay fahantay dadka korsocotada ah oo majeertaanka iska sheeganayo, iska ordaayo, libaaxa duulaayo iyo waxaasaa la faa'iidaystaa. Ha, libaax waxaasaa laga faa'iidaystaa. Bal ninkaan ila dhegeysta walaalayaal, sida uu hadlaya ila dhegeysta, waa yaabaysaa. War waxaan caqli maya, waa waxaa la yidhahdaa, la yidhi amoore Hawiyo wacana.
Dhowdii walaal. Ah, naga xanaajina. Waaya, okay, 200, 203 waa wax aad iyo aad saas u weyn ma aha. Waxaa rabaa marka Hawiye iyo Daarood. Ah, baasha horto anaaba aqaanba iisuga bal 200. Okay, qosolka waxaa iskale waa Hawiye, oyto waa Daarood. Qosolku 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 waa Hawiye. Yacni waa buulka guys, ya buulka dhammaantiinba qof walba cidduu yahay waa inuu maaragtay buulkaas taaban karaa. Qof walbaba buulkaa taabta guys. Ah, qosolku waa Hawiye, oyto waa Daarood. Hawiye qoor weyna idaaw lixdii Hawiyaan ila lahaa. D5 na waa shan. Fiiri, idinkuna lix baa tihiin Hawiyo. Waxa weye Daaroodna waa shan, waa D5. Soo marka waaye nigala dhiig badan yahay, waa sababta nigala badan yahay maxay? I don't understand, anu ma fahmay qosolka xataa.